Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii oo ahayd markay Somaliland ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo wixii wakhtigaa ka dambeeyey Somaliland waxaa ka hana qaaday nidaamka dowladnimo oo ay saldhigeen madaxweynayaashii kala duwanaa ee xukunka iskaga dambeeyey ee nidaamka codaynta shacabka lagu soo doortay. Weli Somaliland waxay beesha caalamka marti ugu tahay sidii aqoonsi buuxa loo siin lahaa. Madaxweynaha hadda xilka kasii degaya Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxuu horaantii sanadadii laga soo gudbay digreeto ka soo saaray inayna siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay xukuumadihii iskaga dambeeyey dalka iyo fanaaniinta magaca le ayna u safri karayn magaalada Muqdisho ay u arkaan dal ay ka madax bannaan yihiin. Haddaba magaalada Muqdisho bilihii u dambeeyey waxaa ka soo laabtay siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo fanaanad ay ka mid tahay fanaanada Yurub Geenyo, iyadoo la filay in dhowaanu magaalada Hargeysa kusoo laabtay fanaanka Nimcaan Hilaac oo sanadadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka soo qaaday heese lagu micnaynayo midnimada Soomaaliya.
Dulqaadkay fanaankiisihinaye kuwa duuga dhaxalkiyo dhalintii dalkayga.
Waxaan haddaba daawadayaal aan u bandhignay aragtida ay ka qabaan shacabka magaalada Hargeysa, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo fanaaniinta la sheegay inay dib ugu soo noqonayaan Somaliland, iyadoo ay dhowaan xukuumadda Somaliland go'aan ka soo saartay in dadka magaca leh u safray magaalada Muqdisho laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Dhowaan siyaasiyiin magac ku leh Somaliland waxay u kaceen dhankaasi magaalada Muqdisho. Iminka muddadii kala guurka xukuumadda intoodii badan way soo noqdeen. Arrintaas maana la oran karin waxay ka faa'iidaysanayaan xilligan ay xil wareejinta xukuumaddan cusubi ay xilka la wareegayso, ay tii kalena xilka wareejinayso.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa su-aal aada u fiican weeye. Horta marka laga hadlayo socodka Xamar iyo Somaliland, dee dowladdii halkan imika, dowladdan imika ka tagtay meesha ee Axmed Siira ayaa jidaysay 2012-kii wadahadalladii Soomaaliyada Somaliland iyo Soomaaliya wixii ay ku sheegi jireen ee karaamatiray dalkan, waxyaalihii laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa in Xamar iyo Hargeysa isu furmaan, in Xamar iyo Hargeysa isu furmaan. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa Somaliland inay muqadastay oo karaamadeeda iyo sharafkeeda iyo dadku waxay go'aansadeen la ilaaliyo. Taa dowladdii hore de way ka baxdo, waa tii dastuurka waa u furtay. Ani waxaan u arkaa arrintaa dowladda hore ku kacday inay marka horeba khiyaamo qaran ahayd.
Anigu arrintaa waxaan u arkaa horta xukuumaddii iminka gabaabsiga ah haddii ay ku dhawaaqday in ay siyaasiyiintaasi bimacnaa ay soo noqon karaan, waxa weeye xukuumaddii Daahir Riyaal horta way mamnuucda. Xukuumadda iminka imanaysana fikir ahaan anugu ma qabo inay iyadu mamnuucayso, waayo xisbiga Kulmiye uunbaa dee ay ka soo baxda xukuumaddan hadda joogtaa. Fikirkayga markaan ka hadlo, waxaan odhan lahaa in laga joojiyo siyaasiyiinta ah u doontay koonfurta. Wax ay sababtu tahay iminka Axmed Ismaaciil Samatar iyo waxa weeye ina Buubaayo ayaa ka yimiday. Iminka Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku xeel dheer yahay arrimaha dabadda, uma dhiiban karno. Shalay adduunka wuxuu u qeybinayey oo kaga hadlayey Soomaali weyn, dee maanta haddaynu wasiirka arrimaha dabadda ka dhiganno, dee adduunka waxba ka dhegaysan maayo.
Waay, sidoo kale fanaaniin magacle baa soo noqonaya oo dhowaan inay yimaadaan la filaya. Waxay ka mid ahaan kuwii heesaha Soomaaliya lagu taageeraya halkaa ka qaaday. Arrintaas aad u aragta?
Anigu arrintaa fanaaniinta waxaan u arkaa horta fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed buu noqonayaa. Marka hore waxa weeye fanaannimada cidda haddii dee ay ka diiwaan gashan yihiin qaranka Soomaaliya, taa haa eed way ku yeelanayaan, laakiin fanaanku wuu shaqaysanayaa, wuu shaqo tegi karaa oo ganacsigu ka mid yahay fanaaniintu.
Runtii taas waxay tahay waxa weye waa aragti runtii xeel dheer. Runtii ganacsatada iyo waxa weye dadka magaca leh ee waxa weye runtii Somaliland ee maanta Muqdisho jooga ee waxa weye runtii siyaasad ahaan u jooga, waxaan ugu baaqi lahaa hadday noqoto fanaaniinta sida Nimcaan Hilaac, waxa weeye dhowaanahanba la sheegay inuu dalka kusoo noqonayo. Waxa weeye anuu runtii aragtidaa ma qabo, waayo waxaan jecelahay dastuurka Somaliland in iyo qarannimada Somaliland inay waxa weeye ay noqoto mid strongia oo adag. Marka waxa weeye waxaan ugu baaqi lahaa dalka waa nabad, waxa weeye dalka wuu horumaray, waxa weeye runtii ictiraafkii waxa weeye waa dhowaanba insha Allah la rajaynaya hadduu Allah subxaana watacaala qadaro, waxa weeye inay dalkooga dib ugu soo laabtaan. Waxa weye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Haatan waxa weeye la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdina, waxaan odhan lahaa inuu waxa weye cafis siiyo hadduu la yidhaahdo.
Qolada fanaaniinta soo noqonaysa ee Xamar tagtay ee soo noqonaysaa, dee waa fanaaniin dhalad ahaan u dhalatay reer Somaliland ah. Markaa soo noqodkooda waan soo dhaweyna, waxaan leenahay dee meeshaa bilinaada ilmaadeeryaal dib haynoogu celinna oo qarankiina iska jooga. Dee inama dalxiis tagay oo soo noqdeen baan arkaa, qarankoodii ku soo noqdeen baan arkaa, inama meel fog tagay ma arkay, waan soo dhaweynaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.